Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa guulaysanay, waa guulaysanay aan dhihi karaa, maadaama dadkiisa addii soo eedeeyey oo eedooda waxba kama jiraan soo caddaysta la yidhi. Marka waa guul. Sacdiina awal inay dembi lahayna waa aaminsannahay haddaan nahay garbaheeda. Marka waxaan leeyahay waa guulaysanay, wax yaraa ka dhan haddii Ilaahay yidhaahdona guushina waa ku sii socon doonaa. Marka guulaan dhihi karaa.
Waxaa lagu soo eedeeyey kicin bulsho, aflagaadeen, hay-adaha dowladda qaarkood ay wax ka sheegtay. Waxaasoo dhan aa lagu soo eedeeyey dabcan.
Wallaahi hay-ado dawladeed haddii wax ka sheegtay meesha lagu eday lahay, caddaana caddeynteedaa la keeni lahay, ma keenin. Marka waa nasiib daro. Ma anaa gabadha waxay sheegtay wax kale waa la soconaa. Garbaheedaa nahay, ehelkeedaa nahay, dadkii wada shaqaynta ka dhexaysiyaa nahay. Wax lagu soo eedaynayo iyo wax iyada gashay waa ognahay. Marka eed meel lahayn waa eed meel lahayn, haddii la keenina waxa waaye fashilaa ka dhashay. Marka garsoorahan waxaa leeyahay waa maxsan tahay. Waa meeshana meel loo simin yahay, qof shaksi amase looga hiilinayo maaha, waa ummaddii Soomaaliyeed meesha macnaha oo ka sugayaan waay garsooraha.
Maanta walaashaan Sacdiye waan u nimid hoolka maxkamadda. Waxaan ugu soo qayb galnay, maadaama aan nahay guddiga mootaaleyda, inaan dhegaysanno dacwaddaas oo loo haysto walaashaan oo ku xiran xaqdarro, annaga dhankayna ku xiran xaqdarro. Maanta waxaa nooga baxay maxkamadda inay tahay maxkamad Soomaaliyeed oo annaga maxkamadda xurriyaddana siiday, oo shalay baadilka annaga nagu xiran shalayna siiday, inay tahay maxkamad Soomaaliyeed, haddana ay saaran tahay. Maxkamaddana aan ka rajaynayno cadaalad, cadaalad aan ka rajaynayno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan mootaaleydani waxyaabaha lagu haayo dadka ku haaya inay maxkamadda ay u yeeri doonto insha Allah. Maxkamadda aniga markii shanaadaa ligey, markii shanaadaa ligey maxkamadda. Xeerka Soomaaliyeed wuxuu dhigaa qof muwaadin ah markii shanaad in maxkamad la geeyo, baarihii geeyo inuu xabsi gelayo. Ma aysan dhicin, laakiin xaa ka codsanaa dadka oo baarayaasha gobolka Banaadir oo dadka mar walba soo eedaynayo. Markii afraad, markii shanaada ani maraa oo xurriyaddeeda la siinayo oo baadil aan ku xirnay. Marka walaashaan Sacdiin insha Allahu xurriyaddeeda waa hele, waa hele. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa u mahadcelinaa sida oo dhexdhexaadka ay ka tahay eedda. Waxaa u mahadcelinayaa dhammaan baalkii abukaatayaasha ugu horreeya, abukaata Xalane, oo annaga u dooranay 60,000 oo mootaaleyda inuu u noqdo abukaato.